Wafdi heer federaal iyo heer ismaamul goboleedka ka socda dalkani Kenya ayaa sideeran xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo kulamo la qaadadeen qaybo kala duwan bulshada. Wafdigan oo hogaamiyay mudanaha baarlamaanka heer federaal ee dalkani Kenya ee lagsodooradii degmada Faafi, ismaamul goboleedka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mudane Cabdikariin Cusmaan Maxamed. Wafdi koweliyay wasiirka deegaanka Gaarisa, wasiirka caafimaadka Mudane Axmed Naadir Cumar Sheekh Daahir, qorsheynta iyo deegaanka Maxamed Cabdi Shaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwa Isniine Aadan Raage, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf kale. Mayna wafdigan intii iyo ku sugnaayeen xerada qaxootiga Dhadhaab iyo booqadeen iskuulka Islaamiga ah ee hoose dhexe iyo sare Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Xagadheera. Mayna meelas wafdigan si maqaan sare aan ku dhaweeyay maamulka iyo macalimiinta Abubakar Sadiiq.
Marka inuu dhowr iyo toban madaraso uu dhaqaalo ku bixiyey baan maqalnay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Salaantaasna naga gaarsiiya iyo ducooyinka, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad maaragtay si aad noola shaqaysaan.
Dadka wax ku bartana waa dad muslimiina, macallimiintu waa muslimiin. Marka dacfigaas ka jira, waxaan rabaa marka soo dhawaada, baaraka fiikum. Tabardarideenna, tabardarida Ilahay baa loo muujiyaa baa bini aadamkana quwaddaada loo muujiyaa.
Mudanaha noo imaatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu mataragadiisana kor u qaado, waalidiintiisana wixii ixsaan diin uu u sameeyey in Ilaahay gaarsiiyo. Isagoon mudane ahayn buu madarasooyin badan dhisay. Hadda oo middan uu u soo booqdana sharaf gaaran Ilaahay ooga baryaynaa in Ilaahay u siyaadiyo.
Labada waalid ku nool waa warshad. Warshadda marka ayay noqonin warshad fake eh. Qodobka afraad waxaa waye ducaada. Ducaadda maxaan ogsoonahay meelaan joognabo culeys badan baa jira. Culeyskana hayana mid hadda bilowda ma aha.
Gurigiisii hore kusoo noqday. Maanta arrinta intaan ka maqnaana wadamo badan baa kasoo shaqeeyey. Soomaaliya baan aaday, South Sudan baa aaday, waxyaalo badanna waan soo arkay. Midda aan ogaadana waxaa waaye, maadaama qaxootiga xaaladda dadka badan inay joogaan, Soomaaliyana sidii oo kale ay buuxdaa, weliba ma soo dhammaanin. Marka wadankii wuu dhismaday. Waxaana filaynaa dadkii inta wax ka bartaan inay ayagoo macallimiin eh, mutacalimiin eh, dhakhaatiir eh, inay gadaal u noqdaan, ay wadankii gadaal usoo dhisaan. Middaa mida ugu hore waaye.
Wixii aan gaarsiin karnaa gaarsiinayna, laakiin markaan bixinayna bursary annaga maana firin qabiil. Waxaan dhahaynaa waagii aan doorashada aan tartamaynay waa inaga bixinaynaa bursary. Kolley wax baa inaga soo gaaray, saa ogsoontihiin ba iniga. Qaarna way heleen, qaarna may helin. Marka qofkii helo ha ku sabro, qofka helina ha ku sabro. Laakiin Xagadheere waxay ka tirsan tahay Faafi. Annagoo qabiil iyo quus fiirinaynin, kii i doortay iyo kaa i dooraninbo, waxaan ballan iga qaaday waagii inaan nii shaqeeyo, anigoo aan nii shaqaynin, laaluusna inaan qaadanaynin, laaluusna laga qaadan doonin. Hadda kolley waa ka arteen, wax badan baan ka bedelay xaaladan saa markaan imaanaynin. Saa ogsoon tahay, chairmanka wuxuu ka hadlay tahay qaxootiga iyo deegaanka. Aniga horta mar baan meeshan dagaal ka riday, saa ogsoon tihiin. Waxaa joogay ninka weyna UNHCR, dhibka haysta qaxootiga baan ka hadlay. Maalinta asagoo fadhiya ka tegey. Arrinta ay ahaydna wax badan baa iska bedelay. Waxaana joogay wasiirkii imaaday Soomaaliya, wasiirkii immigrationka oo ka imaaday Canada nala joogay. Hataa asagoo ilaahay waxaa MP wata haa askartaada ah askar ba wato, Ilaahay kor ilaalinaya. Marka wuxuu dhahay niman buu la hadlay saaxiibyaalka, wuxuu dhahay ninkan la hadlaa waa nin yar, bal ha isku turo meesha isku dili karaa. Marka waxaa waaye waxaa la leeyahay horta aan iska dayno dad Islaam ah annaga. Horta qofkii wax dilaya waxaa Ilaahay wax dila, kor wax laga hoos wax lagama jiro. Yani cabsana bal xaqa u leedihiinna ha ka cabsanina.
Oon baa soo jiidashaba aan ku jirin. Intaa keliya haddii la helo, dacwada laga helo, waxaan u malayn waa way dhan tahay. Fircawn markay u tagaayeen Nabi Muuse iyo loo diray, waxaa lagu dhahay: "Faquulaa lahu qawlan layinan." La soo dagaal lama dhihin, soocaa lama dhihin, waana la ogaa inuu "ana rabbukum alaclaa" dhahay, soo ma ahayn? Yani waxaan u malayn taas meel loo dhaafo ma laha. Madrasadan waa madrasa yani kaamil eh, haddee intaas shacairkeeda uu yahay.
Aada u mashquuliyo, maxaa yeelay nin intaasoo 100,000 oo qof u xil saaran, masala hadduu telefoon u diro, muxuu samayn karaa? Markaa structure ayaa jiro oo qof mishaar lagu siiyo oo dowladda meel kasta ay joogtana aqoonsan tahay, aan raacno sidaasna wax alla waxaan rabno uu nagu qabsoomi doonaa, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani aan ka horeeyay markii uu booqday madarasada weyn ee Linkasa Abubakar Sadiiq ee ku yaalla xerada qaxootiga Xagadheere, taasoo iyo guddoonsiiyeen abaalmarino ku muteysadeen carruurta waxbarashada meelaas. Mukhtaar Xasan, wararka SBTV, Dadaab.